Iyadoo maanta guud ahaanba caalamka Islaamka si weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa muslimiinta ku dhaqan wadamadooda iyo kuwa dibaduhuba waxa ay si weyn ugu dabaaldegeen ciiddaasi, iyagoo isugu soo baxay garoomada iyo masaajidada waaweyn si ay salaada ugu tukadaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ka mid ah labada ciidood ee dunida Islaamka. Ciidan ayaa si weyn waxaa looga xusay ama looga oogay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Mid ka mid a goobihii salaada ciidda saaka lagu tukaday oo lagu magacaabo Muluburo, kuna taallaa bariga magaalada Helsinki, oo aan kaga qayb galay salaada ciidda, ayaa kadib waxaan wax ka weydiiyey dadweynihii ka soo qayb galay bal sida ay u arkaan ciidan Ciidulfidriga, iyaga oo fikradahooda cabiraya, salaadna hawada u marinaya eheladoodii iyo muslimiinta caalamka ku nool. Waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamiligayga iyo qoysaskayga. Waxaan leeyahay hooyaday baan ugu horraysiinayaa, Saare Saleebaan, iyo aabbahay Saleebaan Abokor. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay iyo eheladayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid fiican baan ku ciidnay, idina saas si leeg baan idin rajaynaynaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Mahad Maxmed. Waxaan halkan ka salaamayaa farxadda ciidda dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo dunida ka joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa dadka shacabka iyo faamligayga oo anigoo soo koobi karayn magacyadooda dhammaantood, guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wixii jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo wiilkayga. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa iyagana farxadda ciidda awgeed in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa aan ku gaadhno caafimaad iyo cimri dheeri. Kabacdi intaa waxaa kaloo salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastay joogaan. Waxaana u rajaynayaa guud ahaan caafimaad iyo cimri dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo aad joogtiinba muslimiinta waa saalamantii, rag iyo dumarba, khaasatan hooyaday oo Dir Dhaba gasha iyo aabbahay Jabuuti iyo walaalahay Jabuuti iyo wixii yaqaanoo dhan, Mahdi Daaley Ducaale yaa laga yaqaan aniga. Meel kastoo aad joogtiin waa saalamantiin. Jazaakum Allah khayr.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo muslimiintu joogtaan, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay dhammaantiinba meel kastoo caalamka kaga uuman tihiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan halkan waxaan ciid mubaarak uga sii dirayaa hooyaday iyo walaalahay oo jooga Burco, gobolka Togdheer. Waan leeyahay hooyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ciid mubaarak uga sii dirayaa xaaskayga qaaliga ah oo jooga isaguna magaalada Burco ku ciidaya, Deeqa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddan ku ciida bashbash iyo barwaaqa iyo baraare. Allaha idin barakeeyo awlaaddiinna iyo adinkaba. Waa muslimiintii reer Finland. Anigana magacayga waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Maxamed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Khaalid Habane. Ciid mubaarak dhammaan ayaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, alxamdulilah, oo isoo barbaariyey intaa isoo leekeysiiyey. Kulli caam waanta bakheer baan leeyahay hooyo iyo aabbo. Waxaan salaamayaa carruurtayada, dhammaan faamilkayga ay ku jiraan eedooyinkay, habaryarahay, adeeraday, inaabtiyaashay, kulli baan wada salaamayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Siciid Axmed Diiriye, waxaan salaamayaa hooyaday Caasho Ducaale Muuse. Waxaa kaloo aan salaamayaa xaaskayga Hodan Ismaaciil Jaamac. Waxaan salaamayaa carruurtayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee meel walba dunida kaga ciidaysa. Waxaana kala salaamayaa aabbahay Yuusuf Xullad. Waxaan salaamayaa Salaal. Waxaan salaamayaa Cismaan Wadaad. Waxaan kala salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, iyo wasiirka haldhaaga ah, Mudane Xirsi Xasan Xaaji Cali. Ciid yowmul ciid, ciid nabad ku ciida, farxad ku ciida, gobonnimo ku ciida. Intaasaan idigu ognahay haddaanu nahay reer Finland. Aniguna magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan maalinta ciida maxay tahay firiga. Waxaan kaloo salaamayaa shacbiga, gaar ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan iyo hooyaday Kisi Maxamed Raan, carruurtayda, aabbahay Xaaji Raagan Umal iyo dhammaan reer Raan iyo maxay tahay reer Umal oo dhan iyo reer Baybaylo oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaayo, iyo marwadiisa.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Anigoo magacayga la yihahdo Iimaan Sahal Cawad ayaa waxaan halkan salaan ciideed uga hambalyeynaya ama ugu diraya dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool adduunka meel kastay joogaanba. Wa kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Intaa kadib waxaan salaan gaara usii dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool Jamhuuriyadda iyo waddanka dibaddiisaba. Salaan gaara waxaan usii dirayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan wax alla wixii shaqada dowladda haya, anigoo waliba leh xilka adag ee haysaan Ilaahay ha idin fudaydiyo. Waxa weli waxaan kaloo halkan ka salaamaya ama salaan ciideed uga dirayaa faamligayga, walaaladay, ilmaadeeraday, adeeraday, dhammaan asxaabtaydii bahda isboortiga iyo weliba xaaskayga iyo caruurtayda. Gaar ahaanna waxaan ku soo gabagabeynayaa salaantaydan, waxaan salaan qiimo badan u dirayaa walaashay Seynab Sahal Cawad oo cariga Imaaraadka iyo Dubay joogta. Waxaan idin leeyahay wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciidan oo si weyn looga ciiday magaalada Helsinki ayaa run ahaantii dadku waxay isku salaamayeen ciid wanaagsan iyo kullu caam wa antum bikhayr, iyadoo gebi ahaantoodba ay ka muuqatay farxad aad u ballaadhan, rayrayn iyo weji furan, iyada oo lagu damaashaadayay qaybaha ee kala duwan ee magaalada Helsinki. Maxamed Xasan Mataan, Helsinki, Finland.